Waxaa halkaynala fadhiya Jamaal Cali Xuseen oo beri hore hore jaamacada ka baxay, maantana PhD samaynaya. Marka tacliinta lagama daalo, cilmigu maaha wax laga daalo. Qolooyinkiina sharciga baratayna waxaan idiin rajaynayaa inaad sharciga iyo ethics-ka uu leeyahay sharcigu aad ilaalisaan.
Arday isu timid oo jaamacada ka wada baxay ayaa bilaabay oo garage ku bilaabay, markaasay noqday dambiyeelo waaweyn oo intaasoo qof ay ka shaqeeyaan. Marka waxaan leeyahay, ha ogaanin, ha moodina loo shaqooyin ama dowlad loo socdo ama wax kale loo socdo. Waxyaalaha sectorka ugu badan ee dadku ay ka shaqeeyaan caalamka waa xagga businesska ama baaci mushtari. Halkaasana halka shaqa abuur inta badan samaysa. Baaci mushtarigeeduna waa inuu isaguna siduu u kabci lahaa uu maaragtay uu sameeyaa oo ay ardayda tababara iyo waxyaalo kale uu sameeyaa.
Mar labaad waan hambalyeynayaa munaasabadda qiimaha lena, waan soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baan mar labaad u hambalyeynayaa dhalinyarada qalinjebisay. Ilaahayna waxaan ku baryayaa inuu mustaqbal wanaagsan idin siiyo oo aydan ku koobin waxbarashadiina. Horta waxay kaga duwantay jaamacadda iyo jaamacadaha kale, dadkan ka qalinjebiyey arday yaryar oo farasha maaha, waa dad waxaabay u badan yihiin ba dadka ku jira sectorka shaqaalaha, ama private sectorka ha ahaado ama dowladda ha ahaado, ku jira u badan yihiin. Waa wax weyn iyaga laftooda in dee cilmigu ma dhamaado, inay kordhistaan aqoontooda waa loo baahanyay.
Maanta waxaan rajaynayaa, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah, inaynu ummad ahaan isku duubnaano, wadajirkeenna ilaashanno, dhibaatooyinka komonka ah ee waddankeenna ka jira aan ka tashanno. Sidee baynu inagoo wada jirnaa oo wada soconnaa oo isjecel aan uga baxnaa?
Ka faa'iidaysa waqtigaaga aad firaaqada haysato intaanad mashquulin. Ka faa'iidaysa dhalinyarnimadaada intaanad gaboobin. Ka faa'iidayso hodantinimadaada ama dhaqaalahaaga intaanad ceedhoobin. Sidaa daraaddeed, Ilaahay maanta fursad iyo waqtigiina siiyey aynu wax ku baranno. Walaalayaal, waqtiga aynu ka faa'iidaysano, waxbarashada iyo aqoontana aynu sii wadno, dalkeennana midnimadiisa iyo wadajirkiisaba aynu ka shaqayno.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu dhammaantood halkaasi ardayda hambalyo u diray ardayda maanta ka qalin bedelatay jaamacadda New Generation.
Dhammaan maamulka iyo macallimiinta jaamacadda New Generation ee maanta xafladda soo agaasintay qalinjebinteeda ee muddo dheer la soo daaladhacayay in carruurtan ay ka soo saaraan oo cilmi naftooda anfaca baraan, dufcaddii maanta 11aad ay halkan ka qalinjebinayso, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda. Waxaa kaloo hambalyo iyo bogaadin dirayaa waalidiinta halkani ku sugan ee ku soo tabacday ardaydan ubaxa quruxda badan leh ee halkan maanta ka qalinjebinaya. Ugu dambayn, waxaan hambalyo iyo bogaadin dirayaa iyo ducaba ardayda maanta halkan qalinjebinaysa sana dugsiyeedkan 2023, islamarkaana dufcaddii 11aad ee halkan qalinjebinaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hadal waxba layma hadlayn, saakoo dhan baa la hadlayay, madax iyo shicibba taliyo tusaaleba waa laynii dhammaystiray. Intaa baan idin raacina, duco idin raacinayaa. Waxaan leenahay waxaad kusoo biirteen maanta aqoon-yahanada Somaliland waad ka mid noqoteen ee qarankan muddada la soo dhisayey laga rabo inay iyagu halkaa ka sii qaadaan oy contributionkooda ama qaadhaankooda ku darsadaan. Muddada aad markaad maanta qalinjebiseenna, kollay laba boo kala baxaysaan: qola sii wadata cilmiga oo sii dheeraysata iyo qolaba laga yaabo inay shaqooyin raadsadaan. Mar kastaba waxaa looga baahan yahay qolo kastaba inay garab wadaan, ducadii waalidkana ay faraqa ku haystaan, dadkii iyo dalkani iyo diintooda kuwa afcaala idinka dhigo ee u dadaala ee samafal badan habeen dhaar ugu guura inaad noqotaan si aad idinkuna.
Heshaan abaalcelin u heshaan. Marka hadalka ku dheeraan maayo. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaya mar labaad, mar saddexaad. Waxaan idinku ducaynayaa mustaqbal wanaagsan oo ay faya, insha Allah.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarin ardaydii ugu sarreysay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation. Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda.